Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo telefishinka caalamiga ah ee Universal TV ka baxa xilligan oo kale. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Xuseen Axmed Caydiid oo ah wasiirkii cadaaladda ee iscasilay, isla imikana ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Wadani. Hagaag, maalin wanaagsan amba habe wanaagsan Xuseen, hadba kii ay dadka kusoo hagaagto. Xuseen, inkastoo aanu barnaamijku kugu cusbayn, bal hadda taariikhdaadii oo kooban noo sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, waa mahadsantihiin adiga iyo wariyayaasha Universal TV. Waa dee Xuseen Axmed Caydiid baa la yidhaah. Waxaan waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo sareba aan ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Kabacdina waxaan galay ciidanka, ku biiray ciidamada badda, ciidanka badda. Saraakiishii Ruushka wax ku soo baratay baan ahaa. Kolley technologyga sawaariikhda ayaan wax ka soo bartay anigu. Kabacdina xagga SNMta ayaan u wareegay. Intii dambe sarkaal SNM aan ahaa. Kabacdi waxaan intii Somaliland jirtay aan dee ka shaqeeyey hubka dhigistii iyo, maxaan ku dhahdaa, howlihii dee sanadadaba hore socday ka mid baan ahaa. Kabacdina teeramkii u horreeyey golaha wakiilada mudanayaashii ka midka ahaa baan ahaa. Kaa kabacdi komishanka baarista xasuuqa ayaan muddooyinna xubin ka ahaa, intii dambena aan guddoomiye ka ahaa, intii dambena wasiir baan dee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye raggii magaranaysa muddada dheer kusoo howlanaa baan ahaa intuu mucaaridka ahaa. Markii uu talada dalka qabtayna wasiirkii u horreeyey howlaha guud baan noqday. Sanad kabacdina waxaa lay wareejiyey wasaaradda cadaaladda, halkaasoo aan muddo 5 sannadood oo dhadhowa aan joogay. Dabeedna gruubkii dhowr iyo tobanka ahaa ee xukuumadda iska casilay ayaan ka mid ahaa. Haddana waxaan ka mid ahay hoggaanka xisbiga Wadani.
Igu hagaag Xuseen, wasaaradda cadaaladda.
Waxaan ka tegay intaan laylahayn, waxaan kolley waxbarashadayda ka mid ah jaamacadda Hargeysa oo aan ka qaatay digriga sharciga.
Hagaag, lawyer inaad tahay waa lala wada socdaa in badan. Hagaag Xuseen, waxaa jirta wasaaraddii cadaaladda intii aad joogtay waxaa kaa dambeeyey in isbeddel dhinaca garsoorka lagu sameeyey. Aragtay ahaan adigu siday kula tahay?
Dee kolley isbeddelka lagu sameeyey anugu wuxuumaan ka warhayaa uun maamul intii loo hayay administration ahaan loogu hayey mushaharka iyo kaa maamulka kaaliyayaasha ayaa lagu wareejiyey maxkamadda sare. Waa arrin uun ka mid ah madax bannaanida dee ma garanaysaa ay ahayd in uu yeesho garsoorkeennu, arrin ka mida bay noqonaysaa. Kuma eka untaa, meelo badan oo kale runtii ayaa in wax laga qabto u baahan oo ilaa dastuurka dee in la taabto gelaya. Marka kolley arrin waxay ahayd aan aniguba beryaha tamaniyayey oo in badan aan guddoomiye maxkamadda sare baanu ka wada hadalnay in marka ay u diyaar garoobaan aan arrintaa ma garanaysa la meel marinayo. Marka taasi waa tallaabo loo qaaday baan isleeyahay xaggii wanaagga.
Hagaag Xuseen, arrinta saldhigga xisbigiinu aad buu daba socday, waxaana lasoo mariyey sifo sharci ah oo baarlamaankii labadii gole wixii dhow soo maray, arrintu way dhammaatay. Maxaa ka daba socotaan?
Aan su-aasha hore ku horeeye, horta sifo sharci ah bahalkaasi ma marin ilaa imakana dee heshiis la sharciyeeyey oo rasmi ma jiro. Labada gole, fadhigii labada gole waxaa la hor keenay ma ahayn heshiis ay xukuumadda soo gashay. Waxaa la hor keenay waxa loo bixiyey nuxurka heshiiska lala geli doono dowladda Imaaraadka ee saldhiggaa lagu bixin doono. Khudbaddii madaxweynahay ku jirtay, qoraalka laftiisa ku dul qorantay, wasiiradii VOA da iyo BBC da ka dooday baa sidaa qirayey. Maxaan ku dhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda ayaa markay ka soo laabteen socdaal ay ku tegeen, ma garanaysaa, Etoobiya, oo labadaa wasiiree doodaa ka qayb galay BBC da VOA ay ka mid ahaayeen ayaa qiray inaan heshiis jirin. Ilaa maanta socdaalkan u dambeeye uu ka soo noqdeen Imaaraadka ee ay saakay imanayeenna, dee Sacad laftiisu wuxuu sheegay inaan weli heshiis dhammaaday aanu jirin ee wixii laysla meel dhigaya uu ahaa nuxurkii. Horta taas waa taasoo Waa nuxur.
Hadda waa dhammaaday wixii oo dhan. Waa arrin dhammaatay.
Ma dhammaan, waa nuxur waxa laga hadlaya. Markuu dhammaado ee heshiis labada dhinac wada galaan, qodobadiisa la garanayo, in golaha wakiilada la horgeeyo weeye, sida uu waajibinayo qodobka 53aad ee dastuurku faqradiisa saddexaad ay waajibinayso. Marka ilaa heshiis dhan la horgeeyo gole Oo goluhu ansixiyo heshiis ba ansaxay dee la odhan maayo. Ansixinta waxaa le dee golaha wakiilada, ma garata? Wixii hore ee la horgeeyeyna muu ahayn heshiisa, wuxuu ahaa nuxur la leeyay waxaa iyo waxaasu ka koobnaan doonaa. Bal hadda eeg, hadda tala u gudbin unbay ahayd, nooc tala unbay ahayd, oon hataa iyada lafteeda loo sii dayn mudanayaashii inay tala si wanaagsan uga dhiibtaan aan loo sii dayne, iyada lafteeda jujuub lagu mariyey bay ahayd, ma garanay.
Su-aashayda labaad waxay tahay, dowladda Muqdisho way ka soo horjeedaa saldhigan iyo matalan idinkana waxaa leeyahay waa ka soo horjeedaan. Halkan xisbiyadii mucaaradka oo matalan UCIDoo kale waxa weeyaan wuu raacsan yahay. Maxaa idinkoo ah arrintaa uga adkaysanaysaa?
Horta weli waxaan ku celinayaa heshiis dhammaaday oo la ansixiyey oo ummadda Somaliland la horkeenay inaanu jirin. Weli taa waan ku celinaya. Hadday dhacday baa tidhi, ma garanaysa? Marka weli heshiis dhacay oo ummadda Somaliland ogtay oo golo xukuumadeed la horkeenay ma jiro.
Mala waa xaggiina, laakiin waa sharciyan way ka dhamaatay, dhinaca kale ay sheegayaan.
Dee Faysal, soodiga waddanka joogay ee soodiga ka soo duubaya ee soodiga afarta warqadood waxa ku qoran arkaya. Afarta warqadood heshiis maaha horta, waa nuxurkii heshiisku ka koobnaanayay. Madaxweynaha khudbadiisa dib u akhri, wasiiradii doodayay dib u eeg, Sacad hadalkiisa dhegeysa markay Etoobiya ka soo noqdeen, kan imaka u dambeeye uu waraysiga ku bixiyey eeg. Looyaradii iyo farsamo yaqaanadii baan u diray buu yidhi, nuxurkumaa laysla soo maaldhigay. Taa looyaradaasaa keenaya heshiiska oo dhan buu macneeyey. Horta ilaa imaka waxaad ku biyo cabtaa oo ummaddana aan u sheegaynaa horta heshiis dhammaaday ma jiro. Taas sidaa halkeedaasaan kaga tegaya. Xagga koonfuri waxay ku diidantahay iyo xisbiga Wadani wuxuu ku diidan yahay, waxaan leeyahay waxba kama dhexeeyaan. Koonfuri sideedaba dee waad ogtay inay sheegato dowladdii dalkan ka talinaysay Somaliland laydhaa inay xukuntabay dee ayay ku doodaysaa. Sababaha ay iyadu u diidan tahay heshiiskan iyo sababahaanu annagu u diidannahay wax shuqulay leeyihin ma jiraan. Iyagu waxay eedaynayaan xukuumaddii tan maanta joogta, tii ka horreysay ayay leeyihin way saxiixeen arrinkan, kuwaasay haystaan. Annaguna waxaanu haysanaa dadka weli heshiis lagu qanacsan yahay iyagoon baarlamanka horkeenin oo qodobadiisa baarlamaan aanu arag le waxbaanu la gallay ee ma garanaysaa dee ka iibinaya waxaan jirin ummadda jiirhsiinaya ee nuxur heshiis uga dhigaya waxay seexeen. Waxaan qabaa labada taasaa u dhow xaqiiqda oo inay dowladdii ka horreysay, xukuumaddii ka horreysay, tan dhowaanta la ma garanaysa le waa la doortay, inay saxeexday bay muujinayaan. Innaga waxa loo qarinayana taasaa wixii la qariyo qurun baa ku jira, soo maad maqli jirin? Waxaan golaheenna loo horkeeni walaaye ee la leeyahay waxba dib loogu soo celin maayo ee loogu cuskanayo nuxurkii heshiiska ee golaha sida khasabka ah loo mariyey ya ayay noogu dhan tahay inuu heshiiska ansax ku yahay. Waxaad garanaysaa in ummadda la soof daran habaabinayo oo ummadda sharci looga dhigayo waxaan sharci marin Oo la qarinayo heshiiskii dhabtaha baad halkaa ka garanaysa.
Waayo Ismaaciil.
Marka annagu waxaanu diidannahay war meelaa qodobo aan cidiba arag, afar qof mooyaane aan Somaliland cid ka aragtay aanay arag.
Haddaa idinku ku guulaysataan, maxaa ka yeelaysaan matalan heshiiskaa sharciga ah ee la saxeexay?
Heshiiskaasi waa sharci daro, markaanaan ku celinaya waa sharci daro. Horta dee heshiisma ma dhicin ilaa imakadan aynu joogno, waan ku leeyahay.
Maxaa ka yeelaysaa?
Haddaad yar dhegeysadii, ilaa imakadan aynu joogno heshiis ma dhicin aynu ognahay oo ummadda Somaliland la hor keenoo la yidhi warba ka taliya ma dhicin. Nuxurkii la hor keenayna haddii meel lala tago oo heshiis lagu soo galo, waajib waxaa noqonaysa in golayaasha baarlamanka la hormariyo. Haddii la hormari waayo oo saldhigaasi ku soo dego sharci darrada ah ku soo dego isagoo Somaliland ka haysan approval ama aan ansixin golo wakiil ansixiyey, fikradayda shaksigaan kuu sheegaya waa burinaynaa, waa burinaynaa oo jiri maayo heshiiskaasi. Xisbiga Kulmiyana waxaan ku dadaalayaa, xisbiga Wadanina waxaan ku dadaalayaa, aniga iyo ragga ila midkii, inuu mowqifkiisu kaa noqdo oo mowqif xisbi laga qaato arrintaa, oo haddii uu ku guulaysto talada dalka uu buriyo kaa, waayo ma anfacayo dalka heshiiskan. Maxaan ku saldhig halkaa la soo dejiyaa dan uma aha ummadda. Weliba bilaash baan ku bixiyey oo uu hantidaadiibuu bilaash ku qaadanaya, suurtagal maaha. Wax naga annaga naga aan xagga iyaga ka suurtagelaya in bilaashkaa dal shisheeya ku qaata hantidiisa, kii shalayta dayuuradihiisu duqeynayeen ayaa maantana ummaddeena lagu waxyeelayn doonaa dartii. Waa burinaynaa heshiiska aniga fikradayda shakhsiga ah.
Ka shakhsi ahaan, ka shakhsi ahaan.
Xisbigana taasaan kaga hawlgelaya.
Laakiin imika fikradaadu waa mid shaksiya un.
De waan kuu sheegay.
Xuseen, haddaynu eegno dhinaca kale, dhinaca diblomaasiyadda marka la eego, guddoomiyihiinu iminka wuxuu marayaa Yurub buu marayaa. Waxaa laydinku eedeynayaa mujtamacan caalamka Inaa idinku Somaliland u raacdeen oo barbar socotaan si Somaliland meel walba looga soo xidhi lahaa. Hadhowta xisbi mucaaradaatiina miyaydaan haddaa guulaysataan ka baqayn qodxaha dhigteen inay idinku soo baxaan?
Horta guddoomiyuhu wuxuu u marayaa Yurub, wuxuu u marayaa maanta ee horena Nairobi ugu tegey ee meel walba uu ugu maray oo iyadaanu keli ahayn, iyadoo wafdi dhana loo maraya wadanaha ummadda reer Somaliland. Xukuumad maanta fadhiid noqotay oo taladeedii rasmiga ahayd ba cid gacan ku haysa aan la garanayn, oo dalka wax haysta, abaarta haysata iyo dhibaatada haysta iyo silica haysta cidu hadlala, oo sidan u kala fogaanay dadkii arrimaha dimuqraadiyadda inagala shaqaynayey ee Somaliland inay Somaliland cagaheeda ku isku taagto waxoogay gargaarka aynu uga helaynay ayay xukuumaddan dee kala fogaadeen. Waxyaalaha ay ku kala fogaadeenna waxaa ka mid ah dee arrimihii dimuqraadiyaddu ay meel kaga dhacayso, doorashooyinka dib u dhacyadeeda faraha badan leh. Waxaynu ognahay dee mandatekii ummadda ee xilli go'an loo doortay, 5ta sannadood golihii la doortay baa imika 12 sannadood maraya. Sharci maaha dee 12 sannadood inay cuduunu iska fadhido xilka loo magaca loogu talagalay inay 5 sannadood ummadda matalaan. Madaxweynihii 5ta sannadood loo doortay baa maanta dee 7 sannadood maraya. Sanad iyo 2 sannadood oo xalabuu hore u dhamaystay, maantana kororsiimo dambaa lagu qaaday. Marka intaa hore oo dhammi, kororsiimooyinkaa hore oo dhammi may lahaan jirin aasaas sharciyeed iyo wax macquulaho lagu kordhiyey may jirin. Tan u dambaysuunba alla ilahay malaa wax lagu qanca lahaydoo ummadii oo baktiyaysa in durbaan laga dultumo la yidhaa codku shuba aan lahayn, ma garanaysa. Marka dee beeshii caalamku waxay isu biirsaday iyadoo weligeenba ay intaasoo kororsiimo oo kala dambeeyey soo dhacayeen ilaa 1900 iyo maxaan ku dhahdaa 97kii wixii ka dambeeyey milestoneskii doorashooyinka loo qabtay dib uunbay kolba u dhacayeen oo xilligooda dhaafayeen. Dabeedna dee ummad sharciga ku dhaqanta oo aan weligood ku dhicin, maxaan ku dhahdaa, inay seegto muddo ay ugu taleen galeen doorasho ay, ma garanaysaa, ka korodha aan aqoon inay innaga mar walba inagu caadaystaan. Taa dee waa waxyaalaha naynagu nacayo weeye. Waa ka mid waxyaalaha guddoomiyuhu doonayo inuu kala soo hadlo oo tanna uu ku qanciyo, bal haatan layslaba qaadaye, bal sidii, ma garanaysaa, maanta ay loo kala tageene laysugu soo dhowaan lahaabuu u socdaaye, uma socdo inuu sii fogeeyaan. Haddii ay halkaa qodxa inaga raaceenna dee xisbiga Wadani uma kama mas-uulaha qodxaha, waxaa ka mas-uula ciddii markaa talada haysay ayaa ka mas-uula. Hadday talada ku yimaadaan sidanna qodxaha waxay kaga qaadi doonaan sharcigu u hoggaansami doonaa xisbiga Wadani, sharciyaddii u hoggaansami doonaa. Doorasho walba xilliga la mudeeyey buu ku talageli doonaa. Intaanay xilligeeda la gaadhin buu maxaa qabyo ahee jirta eegi doonaa. Qabyo walba inuu xilli ka hor, muddo ka hor xalilaa buu isku dayi doonaa. Dabeedna iyadoo la gaadhay xilligii doorashada la qaban lahaa iyo iyadoo wax waliba diyaar yihiin, haddaanay imanin awood inaga xoog weynaato force majeure aanay markaa inagu imanin, inuu wixii bini'aadmi ku xidhan isagu qabsadaa buu isku dayi doonaa. Taasuu ku qancin doonaa ummadda inay
Waayahay Xuseen, abaaraa dhacay, idinkaa ka mas-uulahaa in dib loo dhigo, waad sheegtay sababta. Maxaa ka qabateen abaarihii idinku? Maxaa gurmad laydinma arko? Iminka guddoomiyihii wuxuu ku maqan yahay Yurub oo waxa laga yaaba dhaqaalo fara badan inuu ku baxo. Maxaa qabatay?
Horta saddexda xisbi inay isla qaateen baad ogtahay. Kororsiimada maaha kala deeyo, saddexda xisbi oo isla qaateen, commissionkuna wuu la qaato, isagaa warbixin keenay in boqolkiiba dhowr iyo 70 goobihii diiwaangelinta laga sameeyey laga maqan yahay. Commissionka waxa hor yaalla inuu kaararkii qaybiyo dadka ugu geeyey halkii laga diiwaangeliyey. Haddii 75% ay ka maqan yihiin goobihii, cid kaarhka ka qaadanaysaa dee ma jirto. Commissionkaa sidaa usoo jeediyey oo yidhi abaarta darteed 75% baa ka maqan goobihii diiwaangelinta laga sameeyey, marka inaanay dee kaar qaybin karayn maanta ayay soo dhigeen. Saddexdii xisbi saasay isla qaateen in roob da'o oo roob lala eegto. Xukuumadduna way ku raacday. Sidaasaana golaha wakiilada, golaha guurtida loogu gudbiyey. Golaha guurtidu halkii la isla qaatay waabu dhoweeyey oo in badan kamuu fogin, inkastoo dee doorashooyinka kale
Kuwa deegaanka seed u arkaysa?
Doorashooyinka kale ee degaanka iyo ta golaha wakiilada ee marka horeba iyagoo sanad ka dambayn lahaa, ma garanaysaa, in maxaan ku dhata wakiilada la isla qaatay inay sanad ka dambayso oo Oktoobarta doorashadan loo qabtay madaxtooyada Oktoobarteeda kale la qabto, inay haddana sanad kale ugu sii daraan, dee wax lagu qanci kara maaha, caqliyeed maaha. Caalamkuna wuxuu ina leeyahay warba laba geray qoladna dee roobka ku xidha ee Ilaa October inay gaarsiisay, ay den December u dhigeen, mandate-kii u kordhiyeen, dabeedna November ay doorashadu ku beegan tahay laba garaye. Golaha wakiilada ee loo mudeeyey, maxaanku idhaahdaa, October 2018, 2018-ka, maxaa 2019-ka looga dhigay? Ee golaha guurtiguna markaa isna uu sanad ka sii dambaynayo, ee 2020-ka isna uu sii qorshaystay in halkaa ay kaga ekaato. Waxaasoo dhami dee waxa weeye wax ummadda lagu qancin kara maaha. Marka arrimahaasoo dee isbiirsaday ayaa ma garanaysaa ayaa dhankaasay khalad ka leedahay. Dhankan in roob la baxnaaniya khalad kama aha, waana la isla qaatay. Dhinacaa maxaa ku tarteen? Su-aashaa maxaa tarteen?
Dhinaca abaaraha maxaa?
Annagu dee inaanu wax tarrana lagama eegeyn cashuurta dalka, dee waxa qaado xukuumadda markaa joogta. Annaga shaqadayadu waxa weeye inaanu tilmaanno oonu nidhaa dowladdu hadday meel wax gaadhsiiso iyo haddii aanay gaadhsiin inaanu ummadda u sheegno oo dhe halkaa waxba lama geyn, halkaa waxba lama geyn, cashuur dalka lama geyn. Maantana waxaan leeyahay iyadoo miisaaniyaddii 2017 la dejiyey,
Qof kastoo muwaadinaab ayaa geynaya magaalada xisbigiina dhan ee matalan.
ii kaadi adeer. Xilli abaartu ayna hayso baa la dejiyey miisaaniyaddii 2017-ka. Laguma talagelin in laga gargaaro oo wax laga taro abaartaa dhacaysa.
100 booyada ayaydaan diri karin.
100 iyo ka badan ba la dir oo laga qayb gel, oo waad og tahay in Burco lagu wareejiyey guddiga abaaraha in lacag, maxaan ku dhahdaa, 20,000 ah iyo 300 oo booyadood hal mar in la wareejiyey. Waad ogtahay Faysalo, saxaafaddii dee way soo tabaysay warkaa dee doono, ma garanaysaa? Waa intaasoo goor baa xisbigu kaga qayb galay.
Goormeed? Waa markii ugu horreysay ilaa maanta ma jiraan.
Bal hadda bal hadda oradii.
Hayo.
Xisbigu hadduu mar jeebkiisa ka qofku individualku, anigoo shaqo hayn, hebeloo shaqo hayn, dadka oon shaqo hayn, hadday mar contribution ururiyaan, contribution may bixin dee, Kulmiya muu bixin dee. Tii qaranka iyo xaqulqalankii dalka looga soo qaaday, laaluushkii lagu qaatay, maxaan ku dhahdaa, waxa laga bixiyaa dee waxaan wada leenamayey keligood ma laha dee. Xaqulqalanka dekada lagu bixiyey iyo saldhigga lagu bixiyey ma Kulmiyaad siisay? Ma laha dee Kulmiye, qarankaa wada leh hadday ka bixiyaan, waayo hanti qaran baa lagu iibiyey. Ma garanaysaa adeer? Marka guddoomiyuhu uu guddiga abaaraha kaxaysanayo ee gobollada lala geynayo, lala tegayo, ee uu leeyahay meeda guddiga abaaru bal wax bixiya, ee socdaalkii madaxweynaha la raaciyey, ma madaxweyne wax bixinaya mise Kulmiya wax bixinaya?
Waa hagaag,
Guddigii abaaraha la isku sawiray, tii qaranku u dhiibay ayaa la isku sawirayay.
Waayo, Xuseen, Waa hagaag.
Marka waxa weeye ka eedu haysataa waa xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda cashuurta dalka qaadaysa ayaa eedu haysataa. Haddii dalkaasi maanta bakhtiyaan, xukuumaddaa ka mas-uula.
Waayahay Xuseen, aan kula kaftaba, waxaad ahayd raggii ugu doorka roonaa xisbiga ku biiray Muwadin, muxuu ahaa, Wadani ee ka cadhooday iscasilaadda la sameeyey. Waxaa la leeyahay raggii kale rag hadla maaha, laakiin Xuseen isaga ayaa ugu dhaliil badan dowladda iyo xisbulxaakimkaba. Maxaa sababaad is leedahay?
Adeerte, waxa u sababa horta xisbi mucaaridihi waa inuu ilaaliyo tallaabooyinka xukuumaddu qaadayso, waxa ay ku tagrifashay iyo waxay ka gaboodfashay, waxay ka gaabisay iyo waxay ku talax tagtay. Eeg hadda, waa inuu xisbigu ilaashado, waa inuu xisbigu mowqif kasta oo xukuumaddu qaadato wixii uu yeeli lahaa hadduu halkeeda ku jiro waa inuu caddeeyaa, waa inuu caddeeyaa. Marka waxaan gudanayaa uun waajibaadkii uu xisbi mucaaridi lahaa ee mas-uuliyiintiisa xisbi ay ku shaqayn lahayd ayaan gudanayaa. Tallaabo ay xukuumadda waajib ku ahayd inay ka gaabiso haddaan arko, dee siidhigaanu ku dhufanayna. Mid gaboodfala sida xadhigga dheeraadka ah, sida xadgudubka, ma garanaysaa, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ay samaynayso, sida, ma garanaysaa, gaabiska ay, ma garanaysaa, aanay dadka abaarta u dhimanaya aanay waxba ugu geyn. Madaxweynihii baynu ogeyno wafdigiisii
Laakiin Xuseen, intii aad ku jirtay, dadka qaar waxay leeyihin Xuseen weligii intii uu joogay wax dhaliila muus xataa golaha wasiirada muuse u dhex dhigi jirin. Aragtida ku dhacda maxaad ka
Dee horta nagamaydaan duubi jirin, ha odhan.
Laakiin kolley erayo xogod waxaa jirta xog.
Anna waxaan ku leeyahay afar shanta ka hadasha ee caqligooda ka hadashan ka mid aha, ee madaxweynuhu muxuu jecel yahay anaan eegan, ee taladu halkay ku jirta ku hadla ka mid aha. Anna taasaan ku leeyahay, dib u raadi.
Waa hagaag Xuseen, waxaa kaloo inkastood ka jawaabtay, si fiican uga jawaabtay mar horoo lagu weydiiyey waktigii iscasilaadda, haddana haddii aan bal kugu soo celiyo su-aal adoo raalliya, waxaa dadka qaar leeyihiin Xuseen mabda ahaan umuu gelin Wadani, laakiin cara ayaa u geysay oo ragga qaar hogaanka, gaar ahaan hogaanka Kulmiye, oo ayuu ka cadhoodo halkaa ka galay.
Dee horta Wixii aanu isku qabannay waa la ogaa. Xukuumad baanu ka mid ahayn, xisbina waanu wada ahayn. Tala xisbi aanu isku saluugnay madaxweynaha, tala xisbi ayaanu isku saluugnay oo madaxweynuhu qof ka mid ah xisbigii oo muddo weliba isaga ay iska soo horjeedeen uu yihi hebel baan meeshii doonaya inuu noqdo musharaxii madaxweynaha. Hore mar bay guddoomiyaha taagnayd oo madaxweynaho guddoomiyihii hayo guddoomiyaha in lagu wareejiyo keligii Muuse iyo in lala tartamaabaa laysku qabtay. Codsiguu madaxweynuhu keenay, uu leeyahay waxaan idinka codsanayaa guddoomiyihiina ninkaa u daysaan. Su'aal baanu weydiinay isla maalintaa, dhowr iyo toban baanu markaa nahay, intan iscasishay u badan. Waxaanu madaxweyne maanta waxay taagantay guddoomiye, xaqna waa loo wada lahaa in loo tartamo, codsigaaga waanu qaadanaynaa, miyaad ugu dartay musharaxii? Haba ka yaabin buuri, ugumaan darin. Muddana waa kii dee madaxweynuhu sii waday musharax baan ahay annagu, dee musharaxnimo madaxweynahanu markaa ma garanaysa aanu la garab ahayn. Madaxweynuhu isagoon dee talaba war maxaanu yaalla aan isugu iman oo waxa bedelay aan sheegin ayuu go'aan kelidii qaatay inuu dhinaca ku beero. Waad ogeedo socdaalkii uu kaga soo noqday Ireland, airportka wuxuu ka yidhi waa lagu tartamayaa oo dimuqraadiyad weeye, xisbiga gudihiisa waa lagu tartamaya. Haddana shantii xubnood ee loo xil saaray inay bal shirka diyaariyaan ee labana garabka yaga ahayd, labana garabka kale ahayd, xubinna uu dhexdhexaadnimo madaxweynuhu ugu daray, waa loo diiday oo waa laga hor joogsaday labadii dhinac yaga ahayd. Wuxuu noqday markaa diyaarin dhinac roor midii roortayna oo dhinac u xaqlinaysa oo dhinac qura gacanta ku haysto. Madaxweynuhu isagoo taa arkaya oo guddigii inaanay shaqayn uu arkayo ayuu iska diiwaan geliyey isagu, uu ku biruuriy wada hawsha geediga wadaay, ma garanaysaa? Markaa taanu markaa xukuumadda uga baxnay waxa weeye kol haddii dee madaxweynuhu la arri noqday sharci darradii hebel quraan u mucaamadaya iyo dimuqraadiyad burintii, dimuqraadiyad waa lagu tartamaa, bal hadda eegada, laakiin hebel baan u jujuubayaa, ma garanaysaa?
Waayahay, Xuseen,
Dee dimuqraadiyad maaha. Horta taanu isku diidnay dhammaantayo eenu kaga baxnay waa taa xisbi shirkiisii uu ku wada hadli lahaa la afduubay, ma garanaysaa? Oo taladii dee laysu joojin waayey, waxna layska siin waayey, oo weliba awooddii xukuumadda hadday dhaqaalo tahay hadday askari tahayba loogu daray, dee waxba nooguma hadhin inaanu markaa annagu xisbigii ka tala baxno oo aanu Somaliland halka kaleanu ugu baaqi karro aanu ugu baaqno ummadda garbay nala noqoto.
Waayahay, Waayahay Xuseen, waayahay Lawyer Xuseen, sideed u aragtaa bal guul xisbigeena uu ku guuleysan karo?
Taanu adeertee u baxnay taas weeye. Waxaan u arkaa maanta waxyaalaha taagan baa dee ka qiyaas qaadan karaysa. Dalkii boob buu ku jiraa, hantidii ummadda waa la boobay, koox yar baa boobtay hantidii ummadda. Xisbigii Kulmiyana mas-uuliyiintiisi waa ka mid.
Laakiin dhinaca kalsoonidii dadweynaha waxaa laydiin sheegayaa
dee aan dhamaysto, su-aal baad weydiisay. Xisbigii Kulmiya mas-uuliyiintiisi iyo musharaxiisina waa ka mid arrintaa. Waxyaalaha loo tegaya ee dee dekad lagu wareejinaya ee saldhig aan waxba inaga soo gelayn lagu qaadanayo waa ka qayb. Bal hadda dhegeyso, hantidii guud ee dalka dee markii la dhameeyaa badiyo loo tegay dee iyo xeeba iyo assetiskii ugu waaweynaa in la wareejiyo, la iibiyo, la gurto. Marka waxaan qabaa maanta ummaddu way aragtaa cidda ay dooran karayso, ummaddu way aragtaa cidda isku wadi karaysa, ummaddu way aragtaa caqliga hogaaminaya damal la harsado noqon karaya marka laysu eego musharaxa Kulmiye, marka laysu eego musharaxa Wadani. Waxaan qabaa inaanay dee dad isku dhow oo tala laga wada eega ahayn. Nin baa maalin wuxuu yidhi, waar dee ninkan qoslaya uunbuu midyidhiyo, wuxuu yidhi adeer dee madaxweyne ama mas-uul waa inaanu wejigiisa aanad cadho ka garan, waa inaanu dee cadhono, waa inuu qoslaayo kusoo dhaweeya, si bashaashada kuu soo dhaweeya. Ka bashaashada kuu soo dhaweynaya ka cadhada markiiba aad ka dareemayso iyomaa dee ummaddu hoos harsan karaysa.
Xuseen, hadda adiga Xuseen waa cadho badanyay baa la yidhaahdaa.
Waa laga diday. Dee anigu musharax aan ahaadaba musharax ma ihi anigu maanta.
Waxaa la yidhaha Xuseen isagu
Dee anigu maanta musharax baan ugu yeedhay dadka seeriga ninka.
Mustaqbalka rajada intee leeg baad, Xuseen, adigu mustaqbalka halkeed higsanaysaa? Ila qudho adugu waad gali kartaa.
Waan ka mid ahay ragga han madaxweyne le, waan ka mid ahay, ka mid baan ahay. Haddii aan la yidhaa dee in intaa maxaan ku dhahaa dhaqankayga siyaasadeed wax u kordhaana, ile maalinba qofku waxbuu kororsanayaaye, waan rajaynaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ha
10 daqiiqana haysta, 12 daqiiqo.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waa hagaag. Waa hagaag. Xuseen, waxa aad ka warantaa bal arrimo badan ayaa jirtay oo dhinaca cadaaladda berigii ereyga madax bannaanida garsoorka markaad eegto, haddii aan kusoo noqono, muddo badan ayaad ka shaqeynaysay garsoorka, madax bannaanida garsoorka sideed u aragtaa? Maxaad si ku macnayn lahayd?
Horta Madax bannaanida garsoorka waxaan u arkaa inay tahay arrin loo baahan yahay oo lagama maarmaana. Madax bannaanidu waxa weeyaan marka garsoorka guud ahaanba, hay-ad ahaan iyo shakhsiyaad ahaan, garsoorayaashuba inay mas-uuliyaddooda u gutaan iyagoon baqana ku jirin, baqe ku jirin, warwar ku jirin, maxaan ku rahdaa, habrasha ku jirin, ma garanaysa, inay dee xilkooda u gudan karaan caqligooda iyo aqoontoodu, ma garanaysa, halkay mariso. Marka taasina waxay u baahan tahay in meelo badan laga kabo. Horta dee garsoore ama garsoorba, garsoore aan ku horeeye, waxa madax bannaani la siin karaa oo dee madax bannaani qaadan karaa marka aqoontiisu ku filan tahay, aqoon ku filan oo lagu aamina markuu leeyahay, marka dhaqaalo ku filan oo dee ka ilaaliya, maxaan ku dhahdaa, dee dabada ka warwarka kale ee uu dadka, ma garanaysa, calafkooda iyo jeebkooda ku guray karo uu ka warwar laayahay, uu ka dharagsan yahay. Marka muddaxileedkiisu ay tahay, ma garanaysa, muddaxileed aan warwar lahaynoo dee aan maantaana la magacaabay berritaana la eryi karaa aanu ka baqaynin, ma garanaysa, ee ay shaqadiisu tahay mid dee nabad gashan, badbaadsan, sakuuyur ah oo, ma garanaysaa, uu u arko. Marka uu dhammaado muddaxileedkiisu ee laga dhammaysto xooggiisii iyo maskaxdiisii iyo itaalkiisiiba la maale ee la dhammaysto, inuu xeerada gunteeda wuxuu ugu tegayaa garanayo inay tahay wax dee inta noloshiisa uga hadhay uu sii noolaan karo. Inahaasoo dhan marka la isla helo ayaa dabeedna mutlaq dee inuu garsoorihii hawshiisa u guto aad ku sii dayn karaysaa. Horta iniha in waxaasoo dhan lasoo dhisaabaa lagama maarmaana, ma garanaysaa. Marka haddiise garsoorihii oonad waxba siin aad tidhaahdo waan madax bannaynaya, dee horta yaa ilaalinaya? Marka yuu ka baqayaa? Dee haddaan wax qabtaa jirin oon calooshiisii iyo calafkiisii iyo qayladii reerkiisii iyo carruurtiisa kaga soo yeedhaysa aanay daboolayn, dee miyaad ku sii daynaysaa un markaa madax bannaani? Waxa weeyaan inagu sida ilmuhu, ma garanaysa, markuu raad qaado, dee marka hore waa adiga arko, uu gurtaa, dabeedna uu istaagaa, uu dhacaa, uu istaagaa, uu dhacaa, hor tallaabuu qaadaa, haddana uu kufaayo, labuu qaadaa, saddex buu qaadaa, uu kufaayo, haadaamuu ka dhacaa isagoo ordaya, ma garanaysa. 92-kii, waxaan 93-kii axdi qarameedkii Boorame lagu soo heshiiyey madax bannaanidaasuu ogolaanayay. Dastuurkeennuna inta badan madax bannaanidaasu ayuu ka duulayaayo, axdi qarameedkiibaa aasaas u ahaa, ma garanaysa. Isagoon mushaharba qaadanayn baana lagu bilaabay garsoorayaashii. Hadda isagoo bilaa mushahara ayuu iska fadhiistay meesha. Marka qof bilaa mushahara oo dad wax u kala qorayo, xukun kala siinaya, haddana cidima kafaalo qaadanin, dee dhibaatadeeda waad arkaysaa. Marka dee lagu filaado taa ee dhinacyadaasoo dhan lasoo wada daboolo ee madax bannaanidiina lala helaabaa garsoorku dabeedna si hagaagsan u tallaabsan karaya, ma garanaysa. Marka tan waa ka mid in mushaharkiisii la yidhaa adigu maamulo, waa ka mid in shaqaale hoosaadkiisii la yidhaa isaga maamulo, waa ka mid. Labadaaba tallaabo waa laba tallaabaan aniguba damacsanaayo soo dhaweynaya qaadisteeda. Laakiin dee waxa kale oo raacda ilaa dastuurkaa wax ka bedel u baahan sida madax bannaanida garsoorka meel, ma garanaysa, loo meel marinayo. Madax bannaanida garsoorku de waa inuu isagu ismaamulo. Imanka waxaa maamulaya xeeraalyihii guud ee xukuumadda abaa ku jira, guddiga cadaaladda maamuleysay waxaa ku jira, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ayaa ku jira, waxaa ku jira agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa ku jira, waxaa ku jira, maxaanku idhaahdaa, laba garsoore oo maxkamadda sare ka soo gelaya oo ku xiga guddoomiyaha maxkamadda sare oo madaxweynuhu maantana magacaabi karo, berritana eryi karo, oon xataa ansixin uga baahnayn cid kale. Shantaa xubnoodba baleeg hadda.
Waa guddiga cadaaladda.
Shantaa xubnoodba dee waxay noqonayaan marka hore darafal xukuuma ayay yihiin, soo garamaysid. Markay darafal xukuuma yihiin, dee madax bannaanidii dee meesha waa ka maqantay weliba, ma garanaysa. Dastuurkaana dee sidaa sheegay inay intaasiba dee ka mid noqdaan, dastuurkaa sheegaya. Marka waa in dastuurkii dee wax laga bedelaayo, dad aan xukuumadda, ma garanaysaa, aan gacanta ugu jirin ay dee horta noqdaan dadka meesha maamulaya, ma garanaysaa. Midda labaad, afar garsoore ayaa afar baa soo gala guddiga cadaaladda ay ka mid yihiin dadweynaha ka mid ahoo lababa labada gole midkood soo xulo labadii sannadoodba mid. Looma eego aqoonta ay u leeyihiin sharciga iyo maamulka cadaaladda, looma eego.
Qaarkood baa qabiil lagu saleeya la yidhaa shalay tan reer baan fadhiya, maantana soo dabeedna mid aan dee backgroundkii sharci lahayn ayaa imanaya. Haddii xataa inta dastuurka loo raaci lahaa oo golaha wakiilada waxaa la yidhi waxaad keenaysaa laba xagga aqoon-yahanka iyo ganacsatada ayaad ka keenaysaa. Aqoon-yahanka dee aqoon-yahan sharci yaqaana in la keenaba ahayd, ila sharci yaqaanku waa aqoon-yahani. Ganacsatadana ganacsato dee sharciga yaqaana, loo yaqaano sharciga ama shareecadda yaqaan baa la helaya, ma garanaysaa? In loo eego ninkan ganacsadaha halkeed geynaysaa, dadweyne baa laga qayb gelinaya maamulkii cadaaladda. Dad isku filan oo marka hore dee dhaqaale ahaan isku filan oon hay'addan waxba uga baahnayna waa inay noqdaan oo mustaqilo ah, ma garanaysaa? Labada guurtida laga keenayo waxa la yidhi waxaa laga keenaya dhaqanyaqaanka iyo maxaanku idhaahdaa iyo shareeca yaqaanka ayaa laga keenaya xagga diinta iyo xagga dhaqanka. Dee kii diinta yaqaana in loo eego inuu shareecadii iyo fiqigii iyo ma garanaysa axkaamtii dee nin garanaya inuu noqdo, ma garanaysa? Ka dhaqanka yaqaana at least dee gartii sidii loo qaadi jiray, ma garanaysa, inta qof aqoon ula uu noqdo, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan afartaa xubnood oo iyaguna guddiga cadaaladda ku jira oo aan laga egin war nimanku niman isku filan oo meesha loo keenay inuu cadaaladda maamulkeeda ka qayb qaataan oo dadweynahoo laga qayb gelinayo maamulkii cadaaladda ma yihiin, mise waa niman hadhowto culays ku noqonaya cadaaladda lafteediiyo iyagu uga baahan 10-ka litir dee guddoomiyaha maxkamadda sare uga baahanoo dabeedna kolba qofku dee ilaa 10-kii litir buu siinayaa, halkuu codka u taaguun isagu raacaya, kuwaasay noqonayaan, mise niman mustaqilo ah oo aan dee shilinkaa lagu doonin iyo 10-ka litir shidaal ah ayay noqonayaan? In laga eegaabay ahayd taasina, ma garanaysa? Marka guddiga cadaaladdu dib ugu noqoshay doonaysa sharcigaana, ma garanaysa, ilaa dee dastuurkii in la isla galaabay doonaysa.
Waraysi horena
Waxyaalahaasoo dhan marka dhan walba dee laga dhiso ayaynu odhan karnaa garsoorkeenu wuu madax bannaayey, madax bannaanidii loo baahnaa buu qaatay. Waxaa kaloo ka mid ahoo inaan ka taga aan ahayn garsoorayaasha maxkamadda sare, waxa weeyaan guddoomiyaha mooyaane 10-ka kaleba de waxa weeyaan teram shaqana ma laha oo at least ama 5 sano ah ama kaba badanba ma leh. Maanta la magacaabi karaya oo madaxweynuhu magacaabaya isagoon cidna uga baahnayn ansixin, berrituu eryi karaya isagoon cidna uga baahnayn ansixin. Marka ma ka madax bannaananaya waxaan madaxweynuhu doonayn ma keeni karaya? Hadday madaxtooyada iyo xisbi mucaaridii isku qabtaan arrin dastuuriya ay isku qabtaan, ma la odhan karaa dhex bay u yihiin? Berrituu dareerinaya de hadday dhinac kale xukumaan, cid ku qabsanaysaana ma jirto, sharci uu jabiyeyna ma jiro. Bal hadda eegada, marka waxa weeye dee garsoorku ma madax bannaana markuu sidaa yahay.
Xuseen, waa hagaaga. Qodobkaa horena waad uga hadashay intii aad matalan wasiirka cadaaladda ahayd, adoo si positive u eegaya, waxyaaba badan ma ka qortay bal sidii guddidan cadaaladda iyo qorshayn howlahaas?
Golaha wasiirada tiraba laba jeer ayaan hubaa intaan iska dhex taagay in madaxweynaha u soo jeediyey in uu magacaabo commission dib u eega waxyaalaha dastuurku u baahan yahay in laga bedelo. Commissionkaasoo ay tahay in golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejinta iyo maxaanku dhahdaa sharci yaqaanada iyo dee wax lagaga daro oo magaranaysa commission qarana oo dabeedna wax marka hore lasoo wada diyaariyo golaha golo weliba uu ku leeyahay, ma garanaysaa, dee xubno ku leeyahay inay soo diyaariyaan wax ka bedelkii, wax ka bedelkaasoo markaa dee golaha wasiiradan borosaskii caadiga ahaa ee dee markaa la marin jiray dib u eegista dastuurka, sidii tii la sameeyey xilligii uu Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynaha, Allahu naxariiste, dibu maxaan ku dib u eegistii ugu horreysay lagu sameeyey, wax ka bedelkii iyo kaabistii ugu horreeyey dastuurka lagu sameeyey, broseskaasaa la mariyey, madaxweynaha soo gudbiyey, labada golaa la mariyey. Qodob baa dastuurkaabaa dee sheegaya procedureka loo maro oo la yidhaah procedureka dee kaabista iyo wax ka bedelka dastuurka. Marka intaa la mariyaabay ahayd. Waxaynu dee xal u heli lahayn waxyaalihii muranada badan ee hore dee ma garanaysa uu ka soo dhacay, waxyaalaha qabyada ah ee ma garanaysa ka taagan garsoorka ee madax banaanida garsoorka liidaya ayay ka mid ahayd, ma garanaysa, iyana in lagu buuxo ayaa lagu buuxin kari lahaa. Meelo badan baa jira oo dee saas oo kale ah dastuurku u baahan yahay wax ka bedelis iyo kaabisba inuu u baahdaabaa suurtagala. Marka taa waa soo jeediyey, intaasoo goor baan soo jeediyey, ka mid bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa waxyaalaha issueska dee yimaada meesha, kolley anigu waxaan ahaa ka mid ahaa ashkhaasta u eegta danta ummadda. Waxaan garanayaa xeer aan keliday miisaaniyadda oo la ansixinayo keliday gacanta u taagay diidmadeeda, oo ay gabadhii la odhan jiray Ilhaan i taageertay keligeed.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa Milicsiga. Tan iyo intaan ku kulmi doono, aad iyo aad ayuu Xuseen u mahadsan yahay waqtiga dheeraadka ee uu la siiyey.
Thank you very much.